Waxa aan ku heshiinay annagoo nala khasbayn oo aan qora madaxa nalooga hayn ayaa akhyaartii berigi joogtayna dastuurkan soo ansixisay.
Aan ka hadalno caafimaadka madaxweynaha ee aad baa looga dayrinayaa, iyadoo maanta afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Kaar uu maanta shir jaraa'id qabtay, isla markaasina uu faahfaahin ka bixiyey caafimaadka madaxweynaha. Maxaa kaaga baxay shirkaasi?
Wallaahi horta waa mahadsan tahay Cukaash. Maanta afhayeenka Cabdikariin Cali Kaar ninka la yihahdo wuxuu qabtay isheeg warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu nabad qabaa, wuxuuna u mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed. Wax dhib ahna ma qabiyo, caafimaadkiisana waa 100%, wax saameyn oo hadda koroonaha oo ku dhacay ku yeeshayna ma jiro. Berina waxaa waaye baaritaan guud ayuu gelayaa. Marka markii beri baaritaanka lagu sameeyo kadib ayaa wax walba ogaan doonaa. Wuxuu kaloo dhahay insha Allah waxaa la sameyn doonaa howlo fara badan ayaa madaxweynaha horyaalo, howlahaas fara badan maadaama ay horyaalaan shaqadiisa inuu dib u guto ayuu rabaa. Marka waa la xaqiijin doonaa beri kama dambeys, shaqadiisana waa bilaaban doonaa wadhaa Cukaash.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u hamuunqamaan inay mar uun arkaan sawirka madaxweyne ama muuqaalkiisa, maadaama tan iyo markii uu kasoo noqday Imaaraadka in la la-yahay oo inta dabandaqada ay leeyihiin madaxweynaha dalka dibadiisa ayuu jira, xanuunkiisa waa sii darsaday.
Wallaahi horta wax walba ay dhici karaan oo hadda madaxweynaha horta inuu Muqdisho ka degay anaga naloo sheegay, madaxtooyada Soomaaliya inuu joogaa naloo sheegay, laakiin dee wararka suuqa isla dhex marayo waa warar fara badan oo run iyo been intaba waxay lama yaqaano. Marka dad fara badan waxay leeyihin madaxweynuhu maqan yahay, dibadda lagu daweynaya, qaar waxay leeyihin Nairobi jooga, qaar wuxuu leeyahay Imaaraadka maba kasoo teginba meesha lagu daweynaya. Marka wararkaas faraha badan iska daba wareegayo waxaa waaye wax ka jira iyo wax beena ma naqaano, laakiin run ahaantii waxaa la sheegay in Muqdisho uu ka degay isagoo sawiradii weliba diyaaradda ka degay Muqdisho, taas oo caddeynteed waa la helay, Muqdishona uu ka degay. Haddii mar kale caafimaad dibadda loo qaado ma sheegi karno, laakiin bataatanba hadda Muqdisho ayuu ku sugaya sida wararka nagu soo gaarayaan.
Maxaa ka jira xogaha sheegayo in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad inay ka dambeeyeen muxuu ahaa in la sumeeyo madaxweynaha, maadaama markii uu soo noqday xanuunkii qabtay ilaa hadda mataqaana uu hayo?
Wallahi Cukaasha, ma ogaan karno, laakiin hadda waxaa leeyahay warkaas suuqa wuu ku jiraa in madaxweynaha la sumeeyey, laakiin horey waxaan loo aamini karin maadaama horey u dheheen madaxweynaha wuu dhintay, warar fara badanna suuqa la isla dhex marayay, lama xaqiijin karo warkaasna in Israa'iil sumeyso oo isheeg madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda la magacaabay sababta u sameynaysa ma garan karno, laakiin adduunka wax walbaa laga fishaa, laakiin hadda warkaas caddeyn oo rasmiya kama hayno, laakiin madaxweynaha inuu xanuunsan yahay waa sax, britol inuu baaritaan mari doono hadduu Ilaah yiraahdan, taasna waa sax.
Xogaha kalen helayna waxay tibaaxayaan in madaxweyne marka xanuunkiisu sii darnaaday in diyaarad qarsoodi ah oo dalka Kenya laga leeyahay in lagu soo qaaday, isla markaasi Nairobi la keenay, haddana uu ku sugay isbitaalka Aga Khan.
Okay Cukaash, waa mahadsan tahay. Hadduu Aga Khan ku sugan yahay, dee anaga Nairobi ku sugan ma soo boqono madaxweynaha oo taasaan soo xaqiijino.
Laguma ogolo. Laguma ogolo oo waxaa weye private weeye. Inta badanna markii madaxda ay xanuunsato meelaha khaas baa la geeya, idada khaas baa og.
Okay.
Xataa hadday dhintaan xataa lama ogaan karo.
Taas waa sheeko kale. Marka taas hadday jirto naftigeeda warar cusub ayaa kasoo bixi doona insha Allah beri dambe, laakiin hadda beri ayaan ogaan doona maadaama uu dhahay baaritaan ayaan ku sameyneynaa madaxweynaha. Afhayeenka Cabdikariin Cali Kaar uu dhahay beri madaxweynaha baaritaan guud ayuu mari doonaa. Marka inuu shacabka la hadlo, inuu magaalada Muqdisho ku sugan yahay, wararka la sheegaya lasla dhex mara inay run yihiin, intaba waa ogaan doonaa insha Allah, beri aan ka war sugaynaa Cukaash.
Sidoo kale haddii arrintan madaxweynaha aan sii wadno, maxaa loo la-yahay in madaxweynaha laga helo cod ama muuqaal xitaa asagoo gurigiisa joogo oo mataqaanaa xanuunsan?
Horta waxaan looga helaynin madaxweynaha muuqaal waa sababta qofku uu xanuunsan yahay, waxaa dhici karta inuu xumad heeso, waxaa dhici karta inuu qufacayo, qufac fara badan dareemayo. Ninkana waa nin weyn oo nin yar ma aha, 67 sano ayuu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qof xanuun hayo inuu warbaahinta imaan karin waa la dareemi karaa, laakiin de dadkii maadaama xanuun oo jiro ay ka badbadinayaan, waxay leeyihin wuu dhintay iyo waa tacbaan iyo xaaladiisa halis waaye. Marka kabadbadiskaas faraha badan lama xaqiijin karo, laakiin madaxweynaha inuu fiican yahay rajeynaya, berina uusan si toos ula hadli doono dadka hadduu Ilaah yihahdo Cukaash.
Waxaa jira dhacdo maanta ka dhacday xaafadda Islii oon usoo qaadan karno, gabar tallaalneed isla markaasina qabtay ku dhacay cudurka corona, astaamihiisana aysan ka muuqan, sidaada madaxweynaha lagu sheegayo oo kale inay dhacday isla markaasina ay dhimatay. Marka madaxweynaha ma dhici kartaa marka isaga laftiisa marka maadaama astaamihii aysan kasoo bixin in isaga laftiisa wax badan la qarinayo?
Wax walba way dhici karaan. Horta dad oo qof talaalnay haddana xanuunka u dhinto wuu dhici karaa, sababtoo ah talaalka naftigiisa muxuu yahay, maxaa cadeen loo hayaa, intee lagu testgaray?
Laakiin madaxweynaha laftiisa uu talaalay si hadda afhayeenku maanta u sheegay.
Madaxweynaha talaal hadduu qabo, asagoo talaalan oo dhiman karaa. Horta geerida waxaa meel dheer ma jirto.
Hadda mar dhowr beri laga joogo, jimcihii hore, yar baa kubadda ciyaarayay, asagoo meelahaas dibadda ayuu ka imaaday Norway meelahaas, asagoo kubadda ciyaarayo istaag ka dhacay oo iska dhintay. Marka geerida meel dheer ma jirto, laakiin waxaa leeyahay Xasan Maxamed duu talaalaya xataa COVID-19 ama wax kaloo cudur kale uu dhiman karaa. Laakiin gabadha hadda aad sheegaysidna ayadoo talaalan hadday dhimatay, wax walba waa macquul. Waxa lagugu talaalayana waxay yihiin horta cadeyntooda yaa haayo, waa taas naftikeeda isweydiinay mudan tahay.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Haddii aynu tana golaha shacabka maalinta berri ah kulan bay yeelan doonaan, taasi oo lagu ansixin doono miisaaniyadda. Muran badan baa ka dhashay, murankaasi muxuu ku saabsan yahay?
Walaa horta Cukaashow, miisaaniyadda waa la isku haystaa. Ayaan dhaweytay miisaaniyad fara badan ayaa la ansixiyey. Marka wasiir Beyle maxkamadda ay u yeerto naftikiisa wuu diiday, baarlamaankana beri inuu hortegi doono ma badno. Marka su-aalo fara badan ayaa la iska weydiinayaa baarlamaanka iyo isqabqabsi fara badan ayaa jiro. Wasiir Beylena waxaa loo xaglinaya dowladda hore inuu la shaqeynayay, inkastoo Xasan Maxamed dowladdiisa xataa lasoo shaqeeyey, laakiin dad sibaa pressure loo saaraa leeyahay. Su-aalo fara badan in laga weydiiyo ayaana la rabaa, laakiin asaga wuxuu dhahay xeer laanta ima yeeli karto, mana imaanayo. Marka baarlamaanka beri inuusan tegina xataa u badan tahay. Su-aalaad fara badan oo la weydiin lahaa meesha ayay ka baxayaan, Cukaashow. Marka miisaaniyadda qaabkay beri u ansixi doona waa ka war sugaynaa.
Ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea waxaa soo baxay xogo ah ama sheegayo in la doonayo in dalka dib lagu soo celiyo, ismarkaasina aysan jirin lacag lagu soo celiyo kharash. Arrintaasi maxaa xogta aan helayna maxay tabaxaysaa?
Horta Cukaasha, ciidamadan horta waa ciidamo 5000 gaarayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu soo celiyo, waddanka kusoo celiyo, laakiin afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya wuxuu dhahay waa la soo celinaa, laakiin waxay u baahan tahay juhdi fara badan. Waxay kale u baahan tahay in waalidiinta lala shiro oo ayagana xaaladooda aan uga warbixino, isheeg ilmahooda meesha ay marayaan xaaladooda in aan uga warbixinaa rabnaa. Midda kale wuxuu dhahay soo celin 5000 oo ciidana ma sahlano, laakiin waxaan rabnaa inaan dalka kusoo celino ugana faa'iideysano howlaha aan uga baahannahay ciidamada qaranka, laakiin dhaqaalo fara badan in loo baahan yahay ayuu sheegay, inkastoona carabaabin dhaqaalaha intuu la egyahay iyo waxa lagu qaban doono intaba mausan cadeynin, laakiin hadda waxaa la rajeynaya in ciidamadaas lasoo celiyo, Cukaasha.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Etoobiya, oon ogeyn in sanadihii u dambeeyey halkaasi ee colaad aada u xoogan inay ka socotay, ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socdo khadka telefoonka, internetka, bangiga iyo weliba qeybaha kala duwan isgaarsiinta in loo sii dayn doono gobolka Tigreega. Dhammaan adeegyadan isgaarsiinta ayaa dib loogu sii dayn doona gobolka Tigreega muddo dheer kadib, sida uu sheegay amaba ay sheegtay dowladda federaalka Etoobiya, ayna sheegay inay nabadda ay hormarin doonaan si wadahadal ballaaran loo gaaro. Sidoo kale TPLF ayaa arrintaasi soo dhaweysay in dowladda dhexe ay adeegyadaasi asaasiga ee shacabka Tigreega ay aada ugu baahnaayeen in loo sii daayo. Haddii aynu fiirin dhankaas iyo Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay gulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasina ay la wareegeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Etoobiya oo ku yaalay Allaban oo ku taala deegaanka Alfashqa ee inta badanna dooda xoogan ay ka taagneed ee gobolka Khadaarif. Militariga Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay goobo badan oo weerar ay ku qaadeen inay qabsadeen, balse ciidamada Etoobiya weli kama aysan hadlin arrintaasi, inkasta oo Etoobiya waayadii u dambeeyey furimaha dagaalka ee dhanka Suudaan looga taag roonaa. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa amaba aan kusoo afmeeraynaa war wixii dal iyo dibad nagu soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmeeday beed nabadgelyo. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan baafinaynaa oo lumay oo muddo 16 maanta ku ah maqan nin xanuunsan oo madaxa looga jiro, ninkaas oo ku dhex fakaday xaafadda Islii. Marka dhammaan dadka muslimkaa ee Soomaalida af Soomaali ku hadla waxaan ka codsanaynaa in qofkii arkaa uu soo qabto. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cabdinuur, wuxuu ku naanaystiis ku magac dheer yahay Gacal. Waa nin dherarka iyo gaabida dherarka xiga, caddaan ah. Dharka uu qabo, wuxuu qabaa surweel kalarkiisu tuutaha ciidanka yahay iyo jaakad madow iyo kaba buuda madow. Xilligii ugu dambeysay uu dhaqaaqay waa labiska uu ku labisnaa. Da'diisu waa ilaa 40 jir, qiyaastii 40 jir weeye iyo da'diisu tahay. Timihiisa wuu xiiran yahay, wuxuuna leeyahay salxanyo dheer oo bidaar lagu sheegi karo, lagu magacaabi karo. Ninkaas ayaan baafinaynaa. Dhammaan dadka Kenya jooga oo Soomaalida, gaar ahaan Nairobi iyo hareeraheeda, gaar ahaan Islii, waxaan ka codsanaynaa qofka arka ninka tilmaantaas leh inuu soo qabto oo teleefanada shaashadda saaran Uu soo waco ama uu keeno masjidka la yidhaha Masjid Saxaaba ee 12 ku yaal, uu kala soo la soo xiriirsiiyo, ama guriga la yidhaaha 2020 ee ku yaalla 4 Street, cid walbana ay taqaano reer Islii ah. Haddii aad joogto xataa meel kale, waa qof xanuunsan inuu lugeeyo waa dhici kartaa, oo ilaa Dika iyo meelo ka fogba uu gaaray ama meelo kasii fogfog aad aragtid, lambarada shaashadda la saaray insha Allahu tacaala yaad soo wacaysaa. Saasaa codsinaga ah. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa cid walba oo islaama inay share gareyso codkan iyo muuqaalkan si dhammaan dadka uu gaaro, ajarna Ilaahay ka siiyo. Qolada iskale YouTube-kan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka ajar siiyo shaqadan ay qabanahayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.